إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Sidaa uu sheegay in xildhibaanka beeshu, sidaa uu sheegay, halkan maanta waxaa fadhiya ehelkii Sahre Ismaaciil Haaruun ayaa halkan fadhiya, aabbaheed, walaaladeed, adeeradeed iyo awowyaasheedba. Dhammaan dadkaas maanta halkaa waxa isugu keenay waxa weeye inay ka hadlaan tacadigii ku dhacay Sahre Ismaaciil Haaruun oo ahaa mid aan hore inoo soo marin, mid aan hore inoo soo marin runtii weeye. Iyadoo kaa laga xanaaqsan yahay oo kaa laga kacsan yahay ayaa intan maanta waxay isugu timi inay bayaan cad ka soo saarto. Bayaankaas oo ah kaa xildhibaan ku sheegay ayaanu la qabnaa, la taageersannahay. Wax kale oo jiraana ma jiraana, waxa weeye inantaa waxa ku dhacay hore xabad baa si toosa loogu dhuftay, iyadoo bar bannaan taagan ayaa nin toogtay, waxba lagama qaban. Marka horena waa muwaadinad u dhalatay Somaliland, Hargeysa ku dhalatay, ku barbaartay, ku dhisatay, wax ku baratay, xilla maanta ka haysa oo xil dee heer qarana bay haysaa. Waa mas-uul, ma aha qof dee shicib oo kale. Inkastoo qofka shicibka xuquuqdiisu ay tahay dee xuquuq dee tii uu xuquuqda u lahaa aanay ahayn, haddana qofku markuu mas-uul yahay uu xil hayo uu ka duwan yahay qofka dee kale. Waxa weeye xabaddaa hore ee lagu dhuftay ee sida tooska ah ma ahayn xabad jeeraaraa, ma ahayn xabad meel kale ka timi, si toosa baa nulu toogtay, waxba lagama qabanin. Annagoo tii dee maaragtay runtii ay saamayn dee nagu leeday iyada iyo annagaba, oo dawadeedii wax badan ay maaragtay ay ka soo mareen oo dhibaatihii, ayaa maantana wax dhacday iyadoo gurigeedii ag maraysa 9kii habeennimo, 8dii habeennimo, in niman gaadhi wataa ay ku aqabteen, soo fuul, hareeraha laga digay, la qabtay, lagu ritay, lala tegay halkii la doono, koono walba lagu dhuftay, su'aale lagu weydiiyey, 9 qodob baa madaxa halkaa la tolay. Waa baastoolo dabadeed, waa baastoolo dabadeed. Marka kelmad la weydiinaya kolba hal mar baa lagu dhufanayay. Kelmad markay weydiiyaanba halkaasaa lagaga dhufanaya hal mar, iyadoo dhiigga oo indhaha laga xidhay, dhiigga sharaqsanaysaa, gurigeedii meelaan ka fogeyn lagu tuuray, iyadoo oo miyir loo dhiig waxaana indhaha ka arkayn, indhaha waxba ka arkayn. Waxaan uga jeedaa hadday dee gaadhigu markuu dhaqaaqay bay dee sii eegi lahayd, may sii eegi karayn. Laamaha biliiska iyo hay-adaha amniga qaranka Somaliland u qaabilsanna warkaasi wuu gaadhay oo waa la horgeeyey. Waxaanu codsanaynaa oonu si weyn u codsanaynaa in xukuumaddu arrinkaa ay meel saarto, ciddii geysatay ay hor keento, ummadda Somaliland ay hor keento. Taasaanu aad u codsanaynaa. Ma aha wax dhaqana oy Somaliland gaar u lahayd, oy Soomaaliya guud ahaan hablaha iyo caarku way ka duwan yihiin ragga. Nin waliba uu xusuusan yahay nin hanada oo boqol ah oo ciyaar ciyaar lagu dilo, lagu toogtay. Wayna soo martay, waynu naqaana, waa dhaqankeenna. Laakiin maynu arag inan caasimad xil hayso oo mas-uul ah oo qof dumara ah oo inta la afduubay taasoo kale lagu sameeyey. Dee hore maynaan arag. Waxaanu doonaynaa xukuumadda hadda talada haysaa inay ka xanaaqdo oo ay arrintaa ka gelgelato oo ay tacab geliso, oo ciddii Hargeysay joogtaa meel kale dee kama imana, waa Hargeysay ka dhacday qisadu, inayna hor keenaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.